Waayahay, annagoo hore uga sii soconayna barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahaa iminka inaan u yeero nin odaya oo qaraxa meeshuu ka dhacayay joogay, goobjoog ahaa, laakiin alxamdulilaahi Ilaahay mahadiisii ku dhacday. 5 daqiiqo ka hor ayuu hoteelka ayuu deganaa, kor ayuu aaday oo telefoon usoo dhacay. Marka isagaa nooga sheekeyn doona. Waxaan iminka u yeerayaa Cumar Idriis Cumar Dheere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeyso, waxaa aad iyo aad farxadii weyna xafladan ka soo qayb galo. Waxaa dhici karto intaan anigu ogahay gabadhii ugu horreysay oo jago intaa leeg hayso oo qaraxaas oo habkaasoo kale ku dhimatay inay ahayd Qamar. Aqoon badan umaanan lahayn. Bishii Juulaay sanadkan yaa maalin anigoo xafiiska ra-iisul wasaaraha joogo, Cumar Cabdirashiid, ayaa iyadoo sii fuulaysa xafiiska ayuu nin yidhi, "Marka ma garanaysaa?" Markaasaan ma garanayo. Marka dowladda isma taqaana miyaa? Waxaa wasiirada Qamar way ismaanan baranin runtii, intaasaan wejigeeda ka arkay. Laakiinse ragga kale, Axmed Cabdulaahi, Borsore Cadow, ninka hadda koomada ku jira, wasiirka isboortiga dhalinyarada Salebaan Colaad, raggaan saaxiibanahay bay ahaayeen. Xafladdan weli bilaabanin, Axmed Cabdulaahi, Allah u naxariiste, iyo nin kale oo saaxiibkii oo meesha ka badbaada, Maxamed Cabdiqaadir la yidhaaho, oo isla fadhiyaan meesha u tagnay. Salebaan boorsiyeer buu watay, meesha intuu dhigtay baan qolkaygaan tagnay, wax yar 5 daqiiqaan joognay. Markaasaan idhi, "Xafladda intay ka bilaabanaysaa iska jooga halkan." Markaas wuxuu yidhi, "Wax yar Axmed Cabdulaahi baan dan ka leehay, intay xafladda bilaabanin baan rabaa inaan arko." Marka halkiiba ugu tegey. Aniguna markii xafladdii nin kale haddana idaayay, maxaa subaxda ku xigtay oo Jimco ahayd, ay bishana 4 ahayd, ayaan safar shir Mombaasa ka dhacay usoo socday. Marka howlaan iska dhammaynayay, nin baa ii yimid oo idaahiyey. Markii aan ka soo baxay, marka ninkii anigoo raba inaan hoolkii galo, yaa Doctor Shahiid, Allah u naxariisto, asagana intuu waddada kusoo yardaahay, weliba la yidhi iska joog, xafladdii waxay horey u badatay oo diiday, uu yidhi ilaa wa ilaa waan imanayaa, ayaan meeshii isku aragnay. Meeshii baan galay. Markii aan rabay inaan fadhiisto ayaa nin saaxiibkay isoo waco, yidhi, "Qolkaadaan joogaa, xaggeed joogtaa?" Waan soo kacsay, waan u imi, 5 daqiiqaan joogay ninkaan wada joognay. Markuu iga tegay baan saacaddan fiiriyay, waxaan arkay 11-kii rubac inay tahay. Waxaan duhurkii baa soo gelay, weysayso, marka xafladdii gal. Aniguna intaasaa liga daahinhayaa inaan meeshii aan galo. Anigoo weysayso, weysadii ku jiro, lugta midigta dhaqaayo, uu bamki kacay. Hal daqiiqa haddii uu si uu dib u dhici lahaa, waan fadhin lahaa meesha. Qofka haddaysa tiisa gelin ma dhimanayo. Marmar markii la weydiiyo, nin baa ila kaftamay, wuxuu yidhi inaad qaraxa waxaa weeye hortii ah 5 daqiiqa ka soo baxda meesha, qarax waxbaad ka ogey. Macnaha waa ila kaftamayey. Markaasa waxaan waxba kama ogeyn, laakiinse inaan ka sheekeeyo saaxiibaday ayaa qornayd. Maaragta, nin walbana maalinkiisa buu tegahayaa. Rag badan oo halka fadhiya waxaa jiro, ninka jaamacadda hormuudka ka ahaa telefoon baa usoo dhacay, wuxuu istaagay howlkuu saas u baxay, kursigiisii raggii xagga ka jira kulli waa dhinteen. Nin kaloon saaxiib ahayn oo ninka waxaa kuliyadda sharciga madax ka ah oo nin dhallinyarona PhD haysto ayaa saas oo kale Bursar Cadow buu ku xigay. Gabar baxaysay oo bulshada reer ka tirsanayd buu sagootiyey, wuu soo laabtay asagoo kursiga inuu fadhiista rabo oo ardaydii soo dhex maraya safkii ayuu dhexda ku qabtay ninuu yidhi, "Arrin yar baan kaa lehay, wax yar isug, ii fadhiiso." Kii intuu gacanta hayay buu qaraxi kacay. Hadduu sii dayn lahaa hal daqiiqa halkiisuu fadhin lahaa. Borso Duflaad arkayseenoo khudbaynaya, hadal muusan lahayn. Wuxuu yidhi, "Maanta dareenkayga kacsan, intanoo takhaatiir oo baxayso inaan hadlaan doonayaa." Waxaa la yidhi, "Hadal boos kuma bannaano." Mar dambe dadkii cabitaan wax yar la siiyaa, wuxuu yidhi, "Intaanaan ka faa'iidaysanayaa." Kursigaa laga kicin hayay. Halkan oo kale usiin u taagnaa safkan oo wasiirada halkan isin u fadhiyeen. Hoolka saddex wuxuu ahaa saddex saf, waddo tan oo kale, waddo kalena halkan oo kale. Halkan waxaa fadhiyey Saleebaan baa maarata u midigay geeskan oo kale, Axmed Cabdulaahi, Doctor Shahiid, ninka jaamacadda hormuudka, Qamarna way u bidixaysay. Saaxiibkii Caddow uu soo daahay, safka kalea ka bilaaban hayay. Qamar buu dhan kale waddaa u dhexaysay isagii Qamar. Marka dadkii oo dhan ninkii hormuudka halka fadhiya kursigiisaa bannaanaa, shan afartii kale halka fadhiday Saleebaan oo kooma ku jira keliya ayaa ka nool. Ninkaa doctoorka saaxiibka kuliya sharciga hormuudka ka ahaa, Cadow iyo Duflaba Cadow bay safkiisa fadhiyeen, labada kursi waa bannaanaayeen. Waxa weeye waa Cadow meesha fadhi waa tegey, Allah u naxariisto.
Waayahay, barnaamijkeenaan hore uga sii socon doonaa. Caawa rag iyo dumarka marka la isu fiiriyo, malaha dumarka ziyaado ah. Hadda xaggii buraanburka u leexanaynaa. Marka waxaa buraanburkan tirisay haweeney la yidhaahdo Nuurto Xuseen, waxaana ku luuqayn doonta Shukri, ayagoo kooxana waana soo hayaan. Marka waxaan u yeerayaa Shukri iyo kooxdeeda.
Qaraxishamow khasaarooyinkii ka dhacay, haddaahan ka qiseeyo qalahad maan ku galahayaa. Ardadinoo qaalin jabahaydoy qurtaa u jareen, wasiiradii qahaaliga ahay qurtaa u jareen, suxufiyiintahay qaleen oy qurtaa u jareen, oo qaar kaloo badanayay qaabdara u dileen. Qamar kuwii dilayo waa yeel qabriga u diray, cadowo aan la quurayninaga qataalay, kuwan qabri taaginaaraha goodu qaariban yahay, kuwan qabri taaginaaraha goodu yahay qalqiil. Haddii aan ka qiseeyo qalad maan ku galahayaa. War waa qasqaahaseheen dadkii qaalinagu ahay, allow naga qabo, allow meelo kale u qaad, bala u qaasiya, allow qaabdara u dhameey. Qabuurta markeey qodahayaan balala qariibo, qolooyinka soo dira ayaa qorsha u degaan, oo dintiyo lagu qarahabtoon la qori aqoon. Qaranka Soomaaliyeed way iska qabanayaan. Qaraxishamow qisaarooyinkii ka dhacay, qaraxishamow khasaarooyinkii ka dhacay, haddaahan ka qiseeyo qalahad maan ku galahayaa. Ardadinoo qaalin jabahaydoy qurtaa u jareen, wasiiradii qahaaliga ahay qurtaa u jareen, suxufiyiintahay qaleen oy qurtaa u jareen, oo qaar kaloo badanayay qaabdara u dileen. Qamar kuwii dilayo waa yeel qabriga u diray, cadowo aan la quurayninaga qataalay, kuwan qabri taaginaaraha goodu qaariban yahay, kuwan qabri taaginaaraha goodu yahay qalqiil. Haddii aan ka qiseeyo qalad maan ku galahayaa. War waa qasqaahaseheen dadkii qaalinagu ahay, allow naga qabo, allow meelo kale u qaad, bala u qaasiya, allow qaabdara u dhameey. Qabuurta markeey qodahayaan balala qariibo, qolooyinka soo dira ayaa qorsha u degaan, oo dintiyo lagu qarahabtoon la qori aqoon. Qaranka Soomaaliyeed way iska qabanayaan. Hormuudkeenii raggii hobka radaay, hormuudkeenii raggii howlka radahay, cilmiga heer sare ka gaaro nahagi lahay, shahaada loo wada hibeey haya ugu horeyn, qaraxi lala hihiigsanayo qalbiguna huuray.
Halagana gaaray iyo hogaynagu dhacay. Dadow ma hilmaamidoona wixii ina helay. Allow hubka ahay ridahayaan hanfigu la taago. Allow hog iyo dhibaatooyin ugu horseed. Allow wixii ahay hamahayaan ballaga hakiyo. Halaag iyo holac baxaa hoosta ugu galaan. Ha lagu howlaho adduumaad ku hahansadaan.